Waxaana wanaagsan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Sharkii Dhacay Shantii Sanno. Dhammaanba waxaan ugu bishaaraynaynaa bulshada reer Somaliland inaannu dib u bilownay barnaamijkii xiisaha badnaa ee Sharkii Dhacay Shantii Sanno. Toddobaadka soo socda iyo barnaamijkeenna waxaan ku soo qaadan doonaa xildhibaankii mugdiga badani ku jiray, haddana laga dhigay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Mudane Cali Xasan Cali Mareexaan. Maxaad kala socotaa xogaha dhabta ah ee wasiir Cali Mareexaan? Maxaa ka jira wararka sheegaya in Cali Mareexaan ay gacantiisa galeen ku dhowaad 200 oo mashruuc oo ku kacaya lacag lagu qiyaasay 11 milyan oo dollar? Ma dhaba in wasiir Cali Mareexaan uu noqday shantii sanno ay xukuumaddu jirtay mid ka mid ah milyaneerada bariga Burco? Maxaad ka ogtahay hantidiisa gaarka ah ee Cali Mareexaan iyo isbeddelka ku yimi shantii sanno ee xukuumadda madaxweyne Siilaanyo jirtay? Maxaase ka jira wararka sheegaya in wasiir Cali Mareexaan uu wakhtigii uu ka mid ahaa golaha wakiilada uu awood badan ku dhex lahaa xukuumadda Somaliland, kana qayb qaatay isbeddello badan oo dhacay? Door intee la-eg ayuu Cali Mareexaan ka qaatay kala jabka ku yimi xukuumaddii codka badan ku timi ee Somaliland iyo go'aankii tobaneeyada wasiir kaga dareereen golaha xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo? Xagguu wasiir Cali Mareexaan ka keeni jiray dhismayaasha gaadiidka iyo caawimooyinka lacagta badani ay ku baxdo ee uu mar walba siiyo deegaanadii uu ka soo jeeday laga soo doortay? Barnaamijkeenna Sharkii Dhacay Shantii Sanno toddobaadkan waxa uu soo bandhigi doonaa mashaariicda, awoodaha hantida iyo shakhsiyadda siyaasadeed ee dhabta ee wasiir Cali Mareexaan. Haddaba ha moogaanin barnaamijkan Sharkii Dhacay Shantii Sanno oo si taxan ah toddobaad walba aad uga daawan doontaan qaybtan wasiir Cali Mareexaan ee barnaamijka. Waxaanu idinku soo baahin doonaa toddobaadkan gudihiisa, waxaana wasiir Cali Mareexaan inoogu xigi doonaa wasiir kale oo isna xukuumadda ka tirsan. Waa soo saaristii iyo iskudubaridkii Cali Mahdi Jibriil Xasan iyo farsamadii Kaariya Media Production. Ha moogaanin xogta dhabta ah iyo xildhibaan Cali.